Munaasibadda abaalmarintani ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, afhayeenka guddiga nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, xubno ka socday degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo marti sharaf kala duwan. Wariyaasha shahaado sharaftani la guddoonsiinayay ayaa ku mutaystay shahaado sharaftani habkii ay wararka iyo barnaamijyada u soo tabinayeen nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, iyadoo ay shahaadada koowaad ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay guddoonsiiyeen shahaadada sharafta labaad degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Cabdi Xuseen Ismaaciil, Cabdisalaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo Axmed Maxamed Nuur Dheereeye oo ku hadlayay afka xubnaha ka socda degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun ayaa sheegay inay si weyn ula dhaceen habkii ay wariyaashaasi u soo gudbinayeen wararkii iyo barnaamijyadii nabadeynta deegaanka Ceelafweyn, oo ay sheegeen in ay aada u soo jiiteen, saameynna ku yeesheen qalbiyadooda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Xukun Salebaan Jirde iyo Ugaasa Maxamed Majabir oo u mahad celiyey wariyaashani habkii mas-uuliyadda iyo dareen gelintu ku dheehnayd ee ay wararka iyo barnaamijyada usoo tabinayeen ee deegaanka Ceelafweyn. Waxaa sidoo kale iyaguna ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo u mahadnaqeen oo ay sheegeen inay aada ugu dhiirigeliyeen wax soo saarkani kala duwan ay sameeyeen. Cabdicasiis Maxamed Maydhax oo ah wariyaasha la guddoonsiiyey shahaado sharaftani ayaa isna aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha ka socday degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka tirsan tahay. Waxaa kaloo u mahad celiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa xukuumadda uu sheegay inay gacan weyn ka siiyeen soo tabinta wararka iyo barnaamijyada ay ka sameynayeen deegaanka Ceelafweyn inta ay socotay nabadaynta deegaanka Ceelafweyn.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xubnaha labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee halkan intay noogu yimaadeen noo sheegay inaan wax fiican qabanay. Runtii waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa afhayeenkii ergadii nabadeed ee ku sugnaa degmada Ceelafweyn, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, oo runtii aan odhan lahaa waa qofkii aan filayey intii halkaasi ka hadlaysay ama hogaaminaysay shirkaasi dadkii ugu hadalka qiimaha badnaa, ugu hogaaminta wanaagsan aan leeyahay. Ilaahay ha kaajisaa i siiyo. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha telefishinka qaranka iyo xubnaha kale ee ay ka mid yihiin madaxa barnaamijyada iyo mas-uuliyiinta kale ee iyagu wasaaraddeeda matalaya ee halkan ku sugan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Muuse Faarax Jaambiir ayaa isna ku bogaadiyey shaqaalahani hawshii ay qabteen.
Qofka biniaadamka waxa ugu wanaagsan ama waxa ugu yar ee la odhan karo markuu shaqeeyo waxa weeye waad mahadsan tahay. Saddexdooduba way badnaayeen dadka halkan ka shaqaynaya kale, laakiin saddexdooduba marka loo eego barnaamijka nabadeynta ee Ceelafweyn waxay ahaayeen saddexdii qof ee nina halkan ku sugnaa ee heeganka ku ahaa, labada kalena ay xarunta Ceelafweyn iyo madasha shirka ee Sheekh Ismaaciil Dhegna afhayeenka ahaa kasoo warramayay. Barnaamijyo qiimo leh oo dadka wax ka bedelay ayay soo diyaariyeen oo ka baxay TV-ga. Khibraddan dee qofkaanay ku xidhan tahay. Aada iyo aad baan horta iyaga ugu mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cismaan Xuseen Warsame ayaa goobtaasi uga hambeliyey uguna mahad celiyey wariyaashaasi oo ugu mahad celiyey shaqadii ay qaranka u qabteen. Waxaa kale oo uu u mahad celiyey qaybaha bulshada degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Agaasimaha ayaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxa bannaan u soo jeediyey inay si weyn uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada dalka, isagoo sidoo kalena sheegay inay samayn doonaan cilmi baadhis ay ugu kuurgelayaan barnaamijyada waxtarka u leh bulshada, iyadoo sidoo kalena kor loo qaadi doono buu yidhi barnaamijyada ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Waxaan runtii mahad aan farxadna iyo halkan aan u hambalyeynayna saddexdaas muwaadin ee ka tirsan TV-ga ah howlwadnada TV-ga qaranka. Ee ugu horeeyo Cabdicasiis Maxamed Cali Maydhax, Axmed Jaamac iyo Maxamed Caqli, oo saddexdaa qof ay runtii ku mutaysteen maanta in la sharfo. Wasaaradda keliya maahee, waxaa kaloo u gartay bulshadiisa reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyagoo matalaya. Waxaana runtii ku guwaabajinaynaa, aanu leenahay wariyaasha kalena insha Allah inay ku dayan doonaan oo ay mataqaanaa warar runtii lagu kalsoon yahay lehna xirfadahoodii iyo dee mataqaanaa iyo farsamooyinkii kala duwanaa. Maanta waxaynu joognaa oo keliya baxdii saxaafadda inaanu weliba taa khaasatan TV-ga qaranka inaanu sharafno. Waxaa kaloo dhici doonta in la sharfo xubnihii kalena ee kasoo qayb qaatay hawsha iyada ah. Runtii way ammaanan yihiin ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshooyinka ka qayb qaadatay inay hawsha iyada ah ay isugu tagaan.
Waxaan kaloo runtii halkan fariin uga diraynaa bulshada, waxaan uga diraynaa bahda saxaafadda kala duwan ee mataqaanaa, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto kuwa kaleba, inay ka shaqeeyaan nabadeynta Somaliland oo dhan.
Wariyaasha shahaada sharafta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Maydhax, sawirqaade Axmed Jaamac Faarax iyo Maxamed Caqli Adi oo ah farsamayaqaanka barnaamijkani habeynayey. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.